Hanoy, saa igu soo heshay? Maxaad samaysay markaad igu soo helaysay?
Mobilkan kaayo.
Mobilka iga eegtay?
Haa.
Haye, marka maxaa is tiraa mobilka markaa iga eegtay? Ila hadal, mobilka markaa iga eegtay maxaa samaysay? Mobilka YouTube ma ka gashay?
Haa.
Ma i daawan jirtay?
Haa.
Marka dambe hooyo maxaa ku tiraahday?
Waxaan hooy haanay caansuleen ila magaca.
Honaana caawinaysa?
Haa.
Maasha Allah. Meeqaa sanaa jirtaa?
Haa.
Adigu meeqaa sanaa jirtaa? Imise jir? Afri waqooyi rabta inaan kula hadlo waadhiyo. Meeqaa sanaa jirtaa inaa adeerdee?
9 jir baan.
9 jir baad tahay?
Haa.
Fariidad baad tahay, waad i daawataa. Haddaadan adiga ahayn layma heli lahayn, maho?
Haa.
Haa, fariidad baa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmacaan ku siiye. Ilaahay ii kaa daaye.
Hej, jeg hedder Hafsa, og jeg var født i Danmark i 2002. Vi flyttede, undskyld for mig dårlige sprog. Og jeg var født i Danmark i 2002 i Herlev Hospital i København. Vi flyttede fra Danmark til Somalia i 2011. Og jeg var syg for 7 år. Mere end 7 år. Jeg var rigtig syg. Jeg var rigtig syg, og vi elskede ikke Somalia. Vi elskede Danmark, og vi tried to move back. But my far sagde nej. Du skal blive her, du og din familie. Og vi
Salaamu calaykum. Haa, ma taqaanaa? Ala fariida jawaato. Tan madax soo saara, kameerad baan duubanaya, wax madax soo saara. See tahay?
Fiican.
Caafimaadkaaga?
Masha Allah.
Haye Fariid, kaalay momo, see tahay?
Fiican.
Ma fiican tahay? Inaan kula kulmo waan ku faraxsanahay.
Anaan ku faraxsan ku Insha Allah.
Salaamu calaykum. See tahay? Fiican tahay? Caafimaadkaaga? Awa caruurtii kale? Iisoo saar kaan aan ku salaam maama adigana. Hey maamo, see tahay? Awa Xabsi Cadey. Kaalay Xabsa.
Inta telefonka iska duqeeyeen. Maasha Allah.
See tahay eedda? Fiican tihiin? Kaalay.
Ma dadkii kol haan waa tan.
Ana yarisay. Hii, kaalay. Saara momo. Video xasuusa duubanaya. First time aan ila kulmo, video xasuusa inka duubanaya. Weligay ma hilmaamaya. Beerka iga taaliy.
Weligaa ku halmaamay.
Maasha Allah.
Ii warrama. Fiicantihiin?
Waa fiican sarkaad.
Alxamdulilah, caafimaadkiina?
Waa wanaagsan.
Waxaa samaynaysiin? Safarkiin ka warrama.
Wallahi alxamdulilah. Waa fiicnaa. Ana fiican baan soo raacay.
Maasha Allah, alxamdulilah, alshukr.
Nina caanaa buu siiyey.
Ya.
Nina cadow caanaa buu siiyey.
Caana.
Eheladiisii oo keentay caano suga taga dariiqa.
Haye.
Naama bilashada igu soo siyaa ka caagadaasi. Waa sidee naama caagadaa kale ay taallaa.
Maasha Allah, iska cabsan.
Caagada caansan waaye. Wuxuu suga baan leeyahay saas ay siiyeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taariikhdu maanta waa 14 bishii koobaad 2020-ga. Waxaan ku sugannahay Garowe. Waxaan joognaa aqalkeena, minankeena Garowe ee reer Garowe nagu soo dhaweeyeen, kheyr Allah se hoteelkeenaan degannahay. Marka waxaan rabaa inaan u sheega bulshada Soomaaliya ina daawan doonta iyo inta ummad adduunka naga daawan doonto Oo luuqad walba ku hadli doonto ama loo turjubaani doono, Ingiriis ahaan lagu turjubaani doono ama Daanish ahaan lagu turjubaani doono. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soona dhawaada. Marka ugu horeysa magacayga waa Hana. Halkani waxaa ila fadhiya waa Maama Zaynab, walaashay, iyo gabadheeda Xabso. Maanta waxaan sugaynaa sifaaradda inayna soo wacdo ee Daanishka ee Nairobi. Farxadiina iyo niyajabkii aada soo marteen maxaad ka oran lahaydeen? Maxaad dareemaysiin maanta, maama, hadda adig kugu bilaaba?
Ma anigu, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Mahadsan ummadda Soomaalida ee daawanaysa. Waxaanan dareemayaa farxad aada u badan inaan kasoo baxna meeshii aad moodaysa inaan ku ahay maxaabiista, meel maxaabiist ku ahayn baan kasoo baxnay. Marka aada iyo aad baan farxad u dareemaynaa. Nafteedu waxay dareemaysaa happy iyo farxad aan la qiimeyn karin. Haninaana Ilaahay khayra siiye na caawisay, halkaan soo gaadhsiisay, naga soo saartay meeshii aad moodaysa inaanu ku aakhiraysanay. Ilahay duna soo sabata saaniya carruurteed farxad baan ku nooleen ku joognaa Garowe, maasha Allah, tabaaraka Allah, aan la malayn karaynin.
Okay, qolada sifaaradda oo kusoo wacaysa maxaad
Waxaan odhanayaa qolada
Maya, maxaa dareemaysaa? Ilan waa farxad oyna soo wacayaani, maxaa dareemaysaa?
Farxad baan dareemaya inay caawiyaan, ay noo soo saaraan baasbooradii iyo
Adigu baasiboorkaaga oo documentka ahaa, Fremlingpasska, waa haysataa?
Waan haystaa.
Kan ilmaha le kaa maqan?
Ka Ilmaha iga maqan, ka ilmahana inay iisoo saaraan insha Allah Ilahay karima ayaan rajeynaya. Sidii khayrlana Ilahay nooga dhigay, waan rajeynaya khayr noo noqotay.
Xabsi, adigana hooyo?
Horta anigu bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta anigu waxaan ku sugnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, farxad aan la soo koobi karin, farxad aan la soo koobi karin oo Ilaahay inta garanayo intay leeg tahay. Iminkana waxaan rabaa in horta marka Ilaahay u mahadnaqo iyo idadayhana iyo ummadda Soomaalida iyo qof kasta oo muslima oo halkan iga daawan doona. Maantana farxadana farxad aan la soo koobi karin. Horta alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waa aniga hadlaaya, maan hadli karayn, heer aan xanuunsanay, maan socon karayn, laakiin iminka alxamdulilah maanta waa anigaa soo fadhiya ay hadlaaya soconaya.
Qolada sifaaradana soo wacaysa?
Qolada safaarada soo wacaysa horta dee horta aad baan ugu faraxsanahay, waana sugaynaa iminkana alxamdulilah. Insha Allahna wayna soo wici doonaan, waana la hadli doonaa insha Allah. Baasaboorada si degdegana loo siin doonaa oon dib ugu noqon doonaa insha Allah.
Mahadsanidin bulshada Soomaaliyeed meelba aa wada joogtaan. Waxaan leenahay maanta farxad bay noo tahay inaan sifaaraddiina soo wacayso 14-ta bishii koowaad. Waxaan sugna waa telefoonkaas halkaas yaalla, aa soo wactami doono insha Allah biidn Illaahi kariim. De haddaba waxaan sugnaa insha Allah, waxaan ku soconna waa ducadiina. Maanta YouTube-kayga waxaan kusoo qoray "Iisoo duceeya". Markaan idin dhahay "Iisoo duceeya", waxay ahayd maxaa lagu dhahaa, ii sheeg barnaamijkan wax badana baraha bulshada kama sheegi kara. Xaliba lifekaygaan ka sheegay, waxaadan ogeyna ogaha idin dhahay. I wish inaan xalay hadli lahaa, ma hadli karin. 13-dii xalay bay ahayd live baan ka. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Taariikhda maanta waa 13 bishii January 2020-ga. Waxaan joogaa Garowa, maasha Allah tabaaraka Allah, magaalo Soomaalimada ay ku weyn tahay oo calanka buluuga ah lagu qadariyo, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay, soo dhaweyntakana ay ku fiican tahay. Halkan waxaa ila jooga Maama Zaynab iyo caruurteeda ila jooga oo Burco rafaad iyo dhibaato aan kala soo maray. Halkaasna waxaa fadhida gabadheeda ayaa fadhida, Xafse Cadeey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hoteelkanaan degannahay, dadka gadaal naga daawan doono. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan idin weydiiya, Xafso habayro, sawirka safarkiina ka waran?
Wallaahi habar, safarka intaan kusoo soconay Garowe, horta waxaa safar dhib badan oo wadada ayaa intaan soo socday baa marba gaariga markuu meel galo, mar gagta markuu xoog u soconayo ayaa calooshii xanuujinaysa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa nagu soo nabaday, Ilaahay waa na nabad keenay.
Okay, xanuunka adiga ku haayo ood xanuunsan tahay, meeqaa sana xanuunsaneed?
7 sana xanuunsan.
7 sana oo saan u baaba'day. Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaadka asigaa haya insha Allah biidn illaahi kariim. Aan usoo laabto Maama Zaynab iyo xidigaheeda, maasha Allah. Bal Soomaaliyey, Soomaaliyey, Ilaahay baa inku dhaarshaye, Ilaahay baa inku dhaarshaye, islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo diintii suubaneed iyo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam suubanaha ah iyo diintii naxariista badneed Iyo Islaam micnaheeda waxaa waayo, maxaa lagu dhahaa, naxariis iyo waxaa waaye iyo nimco iyo peaceful. Qofkii ilmahan yaryariiska sakiiradan 8 sano ka horay ahaayeen. Okay, meeqaa sanaa jirtaa adi? Adiguna meeqaa sanaa jirtaa? 9 sana. Adigana? 10. Adigana? 10. Adigana?
14.
14. Okay, 8 sano ka horaa laydin keena maaho? Marka ilmaha marka lasoo waday sana sanaday jireen. Kuwan yaryar sana sanaday jireen, labada mataanada ah.
Mataanaha waxay jireen, haa.
Taasna waxay jirtay 2 sano.
Tan Hana.
Haa.
Haanisadeed bay jirtay, mataana 2 sano jir. Mataanaha weyn.
Mataanaha weyn. Mataanaha waxay jireen laba laba sano.
2 sano.
Taasna sanad bay jirteen. Okay, marka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa laydin keenay, waxaa kasoo degteen Burco.
Hargeysa.
Hargeysa kasoo degteen, kadib Burcaa timaadeen. Burco markaa timaadeen, dhibaatooyin fara badan ala ku muhiim aha dhibaatooyinka inaad sii gudaha gashaan. Hadda marxaladda hadda aad joogtaan ee Garowe ayaan rabaa inaan wax ka ogaado, ee bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda wax walbana daawan doono inay ogaata.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhibaato badan waa soo marnay. Dhibaatada Ilaahay khayra kusii hana haddaata waad na caawisay, waad naga soo saartay. Maantana Garowe habiyo nolol wacan baynu ku noolahay, ku joognay iyo farxad iyo warwar la-aan. Wararkiina haya baa naga ba'ay. Ilaahay adna wararka kuma tuso aakhira adduunka to, Ilahay warar kuma tuso. Annagana wararkii Burco waad naga soo saartay, kii Hargeysana waan kasoo baxnay, halkaana ku noolay, nolol wanaagsan baan ku noolay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan Ilaahay loogu mahadnaqo, Ilaahay ka sokor adiga lagu mahadnaqo way haddaad Haana tahay. Haana haddaad tahayna abaal aada iyo aada u badan baad nagu lehay, sababtoo ah naftaad seef garaysa, naftaad aada u seef garaysa, sababtoo waxaad u seef garaysay dhibaatooyin badan eed naga badbaadisay. Adna Ilaahay casaawajalahi baan kaaga baryaynaa in nimcada adduunka, nimcada aakhiro, Ilaahay khayr kaaga dhigo, ubadkana ku baariyo khayr qaba Ilaahay kaaga dhigo, ku nasato, Ilaahayna ku barakeeyo xooggaaga iyo ummadaada, Ilaahay kuu sakhro, carcaraaf Ilahay kaa badbaasho aakhiriya adduunka baa Ilaahay kaaga baryaya. Hana anigu ducaa aan ku ducayno mooyaane, aan cadaabta Ilaah ka xoranahna mooyaane, anagu ku garamayno wax kalan kugu abaalgudne, ku abaalgudi karmayna, laakiin Ilaahay baanu ku baryaynaa in Ilaahay cimrigaaga dheereeyo oo calankaaga kor u taagnaado oo marnaba Ilaahay hoos u dhigin calankaaga kor u taagnaado Ilaahay kaaga
Aamiin, aamiin. Dad muslimiinta ah, Soomaali badan baa sadaqa soo dirsatay. Anigu waxaan ahay janaalkii loo soo marayay hawshani, laakiin Soomaali badan ayaa sadaqa soo dirsatay oo lacagihii idin soo gaaray iyo kuwa idin hayaba Soomaali badan baa soo dirtay. Soomaalida maxaa oranaysiin? Sukudho qofka banaanka taagan usan soo gelin, wax yar sugayaa. Soomaalida maxaa lagu dhahaa na daawanaysa?
Soomaalida waxaa odhanaya horta Ilaahay khayr hada siiyo. Waxaa nagu tirtayna na soo caawisa, Ilaahay idin caawiyo, ubadka Ilahay kuwa khayr qabaariyaha idinka dhigo. Hase yeeshee waxaan ka talinaya anigu naagana inaanay sida aan ku dhacay aanay ku dhicin. Gabadhi iyadoo dhalasho haysan laga khiyaamo, dhalasho haysan yaa imanin. Maxaan ku dhahdaayay, meelay isku hubta mooyaane yaanay total haba yaraata ee khiyaamo wayna ka foojignaata. Antaasaan ku talinaya runtii.
Waad mahadsan tahay.
Soomaaliyeed.
Hana, ii waran maamo.
Alxamdulilah.
Ma fiican tahay?
Haa.
Dhibaatadii aad soo martay iyo hadda meeshaad joogtid ka waran maamo?
Alxamdulilah, meesha joogno Way fiican.
Yaa fiican.
Maasha Allah. Adiguna maamo?
Maasha Allah, fiican.
Haye, yaad u mahad celinaysiin?
Waxaan mahad celinayaa
Hana iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oona daawan doonto insha Allah.
Insha Allah.
Adigana maamo?
Waxaan u mahad celinayaa eedaha.
Eedaha.
Ummadda Soomaaliyeed.
Yaa?
Iyo ummadda Soomaaliyeed.
Edahana.
Eedahani, ummadda Soomaaliyeed, maasha Allah. Adiguna?
Marka kor si Ilaahay baan mahadnaqaya.
Nacam.
Marka labaadna adaan ku mahad celinayo.
Mahadsanid eedo.
Marka saddexaadna Soomaalida oo dhan sadaqada nagu soo sadaqadaysata mahad celinayo.
Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Haya Xabsi, hadalka ugu dambeeya ummadda Soomaaliyeed maxaa dhahaysaa?
Horta waxaan oranaya, horta saad nooga farxisaata Ilaahay ka farxiyo. Horta lacag baa da kolley lagu socdaa, gaarigu lacag buu kaa qaadaya, kolley dad meel wax cunaysa waa lacag. Dadka horta deeqan soo gaarsiiyey, horta Ilaahay ifi aakhiro waa naartaadi ka horeeyo. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqayaana, marka labaadna waxaan u mahadnaqaya Edahana oo halkan oo maanta naga saartay dhibaato Ilaahay un qiyaasi karo siday ahayd iisaan u noolayn iyo caafimaad darradii haysay iyo inaanas lahayn xilligan maanta waad soo gaadhaysaa iyo waad hadhadlaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wallaahi Soomaali waa dad wanaagsan. Ma waad mahadsantihiin.
Saasaan intaasaan kusoo gudaa.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedahanay waa hanad kula magac ahayd. Eedahanay, Ilaahay cimrigaa ku dheereeyo, caafimaadka Ilaahay ku siyaadiyo, cadowgaa jaban ka dheer iyo ka dhowba. Eed waa naga farxisay, Ilaahay ha kaa farxiyo. Eedahanay, eed waan ku jecelnahay. Eedahanay, eedahanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eedahanay, waa Safiya. Eedoon ku salaamayaa. Ilaahay dacmigaa ku dheereeyo. Eedahanay, caafimaadka Ilaahay dahanaa ku siyaadiyo, cadowga ka dheer ka dhow eedahanay Ilaaha kaa qabto. Eedoon ku jecelnay eedahanay. Eedahanay, eedoon sare eedo ilaahay caafimaadka dheer. Eedahanay, eedo Ilaahay caafimaadka ku siyaadiyo. Eedahanay, eedo naga farxisay. Eedahanay, Ilaaha kaa farxiyo. Eedahanay, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedahanayda waa Xafsa haddana. Eeda maaragtay, alxamdulilah, waday arkeed farxadda maashaa laga muuqata. Shiladayda waa shiladii daada siid la khara ku siiyey. Walaahi saan sayd u faraxsanahay, xataa eeda hadalkii eeda waxaan ahay speechless. Hadalka waxta iga soo bixilay mar waan isku dhex daadanaya. Alxamdulilah, nayd maanta waday arkeed quruxa naga muuqata saan u egnahay maanta, eeda farxadeeda wajiyadeeda ka muuqata. Sababta insha Allah, alxamdu yani eed waxaad naga saartay dhibaatadii, wax kasta xumayd ku jirnay, bahdilkii, dulmigii, cid wax kasta hadal idinkuma soo koobi karid waxaad naga saartay iyo farxadda siisay maanta. Eed alxamdulilah, anigeeda calooshumeed iyo xanuunsankeeda waanu caafimaad qabaa. Eedahanay, horta eedahanay waxaa tahay qofka ugu wanaagsan noloshan arkay. Abaalkaagana eedaday hanay, abaalkaagana ma gudi karo. Farxadda eed amaanta aadna siisay, haddaa eedahana tahay adigu, farxaddeed maanta eed aadna siisay anaga mid eedaday maanta aan ku odhan karo mood mahadsan tahay iyo kugu ducaynay eed mida mahadsanaan iyo duceedu toon ma gudi karano. Si anigu mar kasta waan ku ducayna, weligeed waan ku ducaynay, weligeynayda kuma ilaawin abaalkayna. Eedaday hanay, abaalkaaga ma gashin, abaalka ma gashin. Intaan nool lahayn doon ku hayn doonaa. Eedawanigeeda maasha Allah saan u faraxsanayna aniga isku dhex daadanay marba halka iga lumaayo. Alxamdulilah, maanteed wax sidaan u faraxsanahay weligii uma faraxsanaan. Eedaday hanay, maanta saan u faraxsanahay weligii uma faraxsanahay. Maanta eedo wallahi eedo alxamdulilah, hadal eedo ma soo koobi karo soo tahay. Eedaday hanay, maanta dhan eedo waan daldalmaya, laakiin eedo waan ku salaamay, waan ku jeclay adduunka. Eedo adaan eedaday hanay, adaan adduunka ku jeclay. Asalaamu calaykum eedo. Eedaday hana, waan ku jecelnay, waan ku jecelnay. Si matana ku oranaya eedaday hanay, eedaday hana ku jeclay gabdha.